Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Wargaadhi, ayaa saaka dagaal xoogan uu ka qarxay, waxaana dagaalkaas u dhexeeya xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo weliba ciidanka dowladda Soomaaliya. Deegaanka Wargaadhi oo dagaalka ka socda ayaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, kuwa Mareykanka iyo weliba kuwa Gorgor oo saldhigyo ku leeyihiin halkaasi. Hubka culus iyo weliba qoryaha u dhaca darandooriga ayaa lasoo warinaya in laisku adeegsaday, kaasoo laga maqlay deegaanada u dhowdhow halka uu dagaalku ka socdo. Dadka deegaanka iyo waxay noo sheegeen in dagaalku u bilowday saakii aroortii hore, waxaana xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen saldhigyo ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda Soomaaliya iyo weliba kuwa dadka deegaanka. Maalmo ka hor deegaankani iyo waxaa gaaray ciidamo iskaga soo baxay deegaanka Tawfiiq oo hoostaga degmada Masaajid Cali Guduud, halkaasoo markii dambe ay la wareegeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Khasaare iskugu jira dhimasho dhaawac ayaa lasoo warinaya dagaalka saaka ka qarxay deegaanka Wargaadhi ee hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe, balse lama oga khasaare rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi. Saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya oo ku sugan deegaanka Wargaadhi ayaa waxay sheegeen inay iska caabiyeen xubnihii weerarkaas ku soo qaaday, balse saraakiisha ma bixin faahfaahin intaasi dheeri ah. Muddooyinka lasoo dhaafay ciidanka dowladda Soomaaliya iyo weliba kuwa dadka deegaanka waxay dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka wadaan gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, kuwaasoo ay doonayeen inay la wareegaan goobaha ay gacanta ay ku hayaan kooxda Al-Shabaab.